Daawadayaal, dagaalkii dhex maray ciidamada militariga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ee Raaskambooni ku dhex maray, dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Maxamed Islaam waxay ku eedeysay inuu la shaqeeyo ururka Al-Shabaab, waxayna ku sababeeyeen ciidamada uu meesha kusoo weeraray ee tiknikada faraha badan watay xaggee bay soo mareen. Maamul goboleedka Jubbaland caddaymo ayuu soo saaray iyo meesha ciidamadiisa uu soo mariyey. Maalintii shalay ahayd waxay arkaysa in hal gaadhiya oo meel laga dejin hayo biyaha dhexdooda oo soo soco laleeyahay, balse si toosa waxaan idiin tusinaa istiraatiijiyadda Axmed Madoobe uu isticmaalay iyo waxaa la garan leeyahay doomaha inta la eg meesha uu ka keenay iyo wadamada ku caawiyey. Hagaag, sida aada la socotaanba dagaal xun baa dhacay. Dagaalkaasna ciidamada dowladda ayaa cagta lagu mariyey, waxayna noqdeen kuwo laqa qabtay iyo kuwo dhinaca iyo xadka Kenya u gudbay oo dhinaca daanta kale u tallaabay. Hagaag, doon waxaa jirta marka ay saaran yihiin in ka badan dhowr iyo 20 gaadhi iyo ciidan gaadhahaya tirsigiisa 500 oo askari. Doontaas waan soo bandhigi doonaa, muuqaalkeedana waad dhegaysan doontaan, laakiin sababtu waxay tahay doontan xaggeebu Axmed ka keenay ayaa la isweydiin hayaa. Bal ila daawo doontan inta ay la eg tahay, weynankeeda, ciidamada wadda iyo wax uu gaadiid saaran yahay, iyo doonta oo laba dabaq ah. Laba dabaq waxa weeye waa dabaqad hoose oo weyn oo intaasoo nin iyo gaari uu ku jiro iyo dabaqad kore ayadana. Bal meeshan ila fiirso.
Waa ciidamada Abris. Waxaa ujeedaa waa saabaanida hubaysan oo saanadooda ciidan u dhamaystiran. Teknikada suuq kaana waa suuq. Gaarigaas gaarigaas Abris, ciidamada guutada Abris. Marka ciyaalka salaamaya halkaan. Saraakiisha ciidamada naaquudayaasha ka shaqaynaysaas.
Aad baad u mahadsantihiin. Waad ujeedaa ayaan u malaynhayaa muuqaalka doontan iyo qaabka ay u socoto. Waa Axmed kaartada u ciyaaray, ciidamada dowladdana uu ku soo afjaray. Doontan waddan laga leeyahay anigu ma garanayo, Kismaayo in laga leeyahayna ma garanayo, laakiin oma malaynayo doon intan la eg inay gebi ahaanba ay joogto gudaha Soomaaliya, markii laga reebo in doomo ganacsi oo waaweyn oo ilaa iyo Dubay ka imaado alaab soo qaada oo markabkana wax yar ka yar inay dad Soomaali ay leeyihiin si kale loo soo kiraystay. Balse doontan aad arkaysaa intan la eg ma aho doomihii yaryarkaa ee laashkaha. Xitaa waxaa saaran doontan wiish baa saaran, wiishka weyn ee gaadhiyaasha dallacee wax qaade dejiyaa dul saaran oo loogu talagalay inuu gaadhiyaasha qaadqaado oo bannaanka uu dhigdhigo. Doontan markay degaysay iyo ciidanka inta dhan markuu degahayay iyo hubkan markii uu degahayay lamaba duubinba, wax yar markay socotaa la duubay. Waxaa laga yaabay in xogtan la helo oo si ay ku baxdo. Waad u jeedaa, wiish baa dul saaran calaamadda yeelow waale. Wiishkaas asagaa hubkan iyo daldalay ee gaadiidka dagaalka oo bannaanka dhigdhiga markay baashu xeebta ku xidhata. Laakiin waxaa la garan laayahay doontan waddankee iskale, calankeediiyo waddan iskale lama hayo. Laakiin doontan aad arkayso waxaa saaran 500 oo askari. Sidoo kale waxaa saaran dhowr iyo 20 gaadhi oo tignika ah oo qoryahoodii wato. Sidoo kale waxaa saaran intaas oo bahalka gorodka ee risaastu ay ka buuxdo iyo hubkii lagu dagaalami lahaa dhan baa saaran. Waxaa saaran ilaa 200 oo qoriga sabanka ee garabka laga tuuraa saaran, dabajeexa asaga ha sheegin. Marka waxaas leenahay Doontan waxaana hubiya gaadiida wadda. Axmed markii hore muxuu doontan usoo qaadan waayay? Xaggeebuu ka keenay istaraatiijiyadda, qaabkan, qorshahan? Taas waxaa kuu cad marka Axmed markii uu dhihaya anugu waxaan ahay nin dagaal oo waa qorshaha waan aqaanaa, aan nabadno, maskaxdan oo dhan wuu dejiyey. Doontana meelay ka imaatay ma sheegi karno, waddan ku caawiyeyna ma sheegi karno. Axmed wax bannaana oo uu maray iyo Shabaab la dhahana ma jirto. Dowladdu waxay ku eedeynaysay Shabaab buu dhex maray, Shabaabkuu la shaqaystaa, guddi baa loo bixinayaa, guddigaasaa baadhitaan samayn doona. Qaabka Axmed uu ku mariyey dhinaca bannaanka ee beriga ee hubkan iyo qaabka Shabaab ay u wada heshiiyeen, waxaayoo dhan been bay kusoo dhammaatay. War ninkan markab caadi u wax saartay, markabkusoo intaasoo alaaba, intaasoo kun oo gaadhay wax ma qaado. Ninkan markab buu helay, markabkan meesha uu ka helay ha la raadiyo un, laakiin si kale ma lahan. Dagaalkaas waa dagaalkii Axmed qorshihiisa uu dejiyey guusha kusoo dhammaaday ee guulaystay. Waxaana laga guulaystay Xasan Gurguurte iyo ra-iisul wasaaraha magacuyaalka ee raayiga gaaban ayuu si fiican Xasan, waxaan u dhahay Axmed Madoobe, ooga guulaystay. Sidii loogu talagalay ayuuna u fulay dabinkan loogu talagalay dowladda federaalka, walow Axmed waxbaba unsa ka qarin oo uu u sheegay in ciidamada meesha laga qaado. Hase ahaatee dagaalkaas wuxuu kusoo dhammaaday sidii loogu talagalay. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland guushii ugu wanaagsanayd ayay gacantooda soo geliyeen oy Axmed u soo hooyeen, walow halkaa ay ku dhinteen labada dhinacba wiilal Soomaaliyeed ayna u shaqaynayeen siyaasiyiin qowlaysata ah oo ayagu danahooda gaarka isku haystay. Meeshaana rag Soomaaliyeed oo naftooda la badbaadin karay halkaa qudha lagaga jaray, ragga laayeyna ay yihiin nin siyaasi ah oo danta asaga khaaska u rabo raadinaya. Axmed Maxamed Islaam kursigan in uu sii joogo oo uu iska sii fadhiyo ilaa uu ka nafbixayo ayuu raadinayay, wuuna isku caleema shubay. Xasan Sheekh Maxamuudna qof iyo cod inuu helo, codkana uu ku shubto, dalkana 30 sano uu maamulo ayuu asna raadinayay. Wax Soomaali dan u ah labadooduba nin raadinaya inaba ha yaraatee ma jiro. Sidaa daraaddeed meeshan wiilal Soomaaliyeed ayaa dabka la geliyey, laguna biyo cabay, laguna kala guulaystay. Waxaana leenahay Ilaahay ha u naxariisto ragga meesha ku dhammaaday. Sideedaba askari haddii aada noqoto waxaad la mid tahay bahalka la dhaho eyga ee qoorta ka xidhan ee jiih wax lagu dhahay carbisan ayaad la mid tahay. Malihid awood aad wax ku diido iyo awood aad wax ku yeesho. Keliya waxaad sugaysaa amar lagu siiyey, amar lagu siiyey keliya ayaad sugaysaa. Sidaa daraaddeed wiilasha Soomaalida ee meesha lagu laayay waxay ahayd niman qoorta ka xidhxidhan, nimanna u xidhxidhan, maxaabiis rabaayada u ah. Meeshaana amar aan kooda ahayn baa lagu keenay, waana la khasbay, xabaddana waa laysku afufo, waa laysku riday, rag baana ku shaqaystay. Hagaag, si kastaba ha ahaatee dagaalkaa uu Xasan Sheekh Maxamuud meesha kusoo qaaday ee galdarrada u muuqday si kale ayaa lagu xallin karay arrinkan, waayo dowladdu waxaa jirtay meelo fara badan oo bannaan, in badan bay ummadda Soomaaliyeed sheegeen in ay kasoo galaan. Gobolka Gedo oo haddaba qaybo kamida dowladda heshiis la-a ayaa laga soo geli lahaa. Dowladduna waxay ciyaari lahayd istiraatiijiyad ah in ay qabsato Baar Dheere, ay soo marto Bu'aaliya, Salagle iyo Saakow iyo dhulkan ay soo qabsadaan, ilaa dhinaca Dhoobley xaya ay soo qabsadaan, xaggaa ay usoo socdaan. Axmed ay halkaa kasoo cuslays culays kasoo saaraan, Shabaabka ay la dagaalamaan, waayo Shabaab ama koraba argagixisu ahaayo dagaalka iyo xabadda waa waynaga dhexaysay, dagaalka iyo xabadda waynaga dhexaysay. Marka waxaa la rabay Shabaabka in bugta laga saaro, dhulka lasoo qabsado, magaalo madaxda Bu'aale lasoo qabto, halkaa doorasho lagu galo, qofkay dowladdu wadato halkaa ay kusoo saarato, caalamkana ninka ay ka gado. Laakiin ma aysa ciyaarin, idab daro iyo kibir bay ciyaartay oo iyo san istaag. Axmed bay dagaal kusoo qaaday, dhakaduuna kaga istaagay, beerkuuna kala baxay sidii mandadki. Mandadku soo shimbira intuu dhakada kaga istaagay madax ka dulay, kabacdina beerka kalama baxo. Dhakaduu kaga istaagay Axmed, beerkana wuu kala baxay. Hagaag, ciidamadoodii waxay noqdeen dowladda Wax la dilay, wax la qabtay iyo wax baxsaday. Saadoo la socotaaba, ciidamo aad u fara badan, 200 iyo waxyaalo ah, dowladda gacanta ku haysa maamul goboleedka Jubbaland. Wixii kale xuduudka ayay ka tallaabeen, Kenya ayay magangelyo weydiisteen, halka ayay ku sugan yihiin. Xasan Ciraaqi iyo Taliya Fanax oo dadku ay lahaayeen waa la dilay, dhammaantood dhinaca iyo waxay u gudbeen dhinaca Kenya, halkaasi hadda si magangelyo ah ay ku joogaan. Marka waxaan leenahay raggaas waxaa laayay rag ayaga danahooda wata, laakiin dana Soomaaliyeed raggaa kuma aysan dhimanin. Aad baad u mahadsantihi.